Chapterka intiisii hore waxaanu ku soo aragnay inventory-gaynu soo define garaynay iyo noocyada ay kala yihiin inventory categorieskooda, hadduu companygu merchandiser yahay iyo hadduu manufacturer yahay. Soo saaro waynu aragnay inventorygu noocyada soo baxaan. At the same time waxaynu soo aragnay physical quantitieska markaynu ka hadlayno ama physical inventoryga, waxyaalaha companygu uu as inventory u record garaysanayo markaynu ka soo hadlaynay goods in transit iyo waxyaalahaas oo kale aynu ka soo hadlaynay. Valuationka waynu soo aragnay oo inventory valuation methodski ama cost flow assumptionski waad soo qaadateen, hadduu yahay LIFO-dii, FIFO-dii, averagekii ama moving averagekii iyo specific identification. Waxaad soo aragteen laba system oo lagu controli karo ama lagu track garayn karo, ama merchandising companygu laba nooc uu adopt garayn karo inuu inventorygiisa u xisaabiyo, oo perpetual iyo periodic baynu soo aragnay, iyo labada waxay kala duwan yihiin. Waxaynu nidhi midna si continuous loo update garanaya cost of goods sold iyo inventory accountka, midna period markuu dhamaado ayuunbaa labada account la update garanaya. Okay, and cost flow assumptions differenceska ay keeni karaan marka labada system midkood la isticmaalayo, ama inay ka duwan tahay marka periodic la isticmaalayo, marka perpetual la isticmaalayo, in slight differences ay keeni karaan baynu iyadana ka soo hadal. Slight differences ay keeni karaan baynu ka soo hadal. Waxaynu soo eegnay LIFO-da waxay kuwa kale kaga duwan tahay. Haddaad xasuutaan, waxaa ka mid ahaa LIFO-du maxay yareyn jirtay? Taxka ayay yareyn jirtay. Waayo, maxay buunbuunin jirtay? Cost of goods sold. Oo mar walba cost of goods sold waxay ku qiimaysnaayeen qiimihii ugu dambeeyey, oo waxay the last in first out. Markaa mar walba cost of goods sold waxaa loo xisaabinayay ila cost of goods sold hadhow income statementkii u tegaya oo wuxuu ka go'ayaa revenue-gaagii. Mar walba costka ay xisaabsanayd wuxuu ahaa costkii ugu dambeeyey. Oo hadee jeer waynu naqaanaa prices, hadee jeer prices sare u kacaan suuqana. Haddaad dib u eegto dee kiishka bariiska qura inta jeer uu soo bedelay waad garanaysaa. Mar walba sanadba sanad ka dambeeya uu sii kacay, wixii doona ha kiciyaan, laakiin sanadba sanadkii ka dambeeyey wuu sii kacay. Marka hada jeer LIFO-du waxay cost of goods sold xisaabin jirtay maxay? Costkii ugu dambeeyey, oo means macnaheedu tahay recent cost. Marka ka hadalno costkii ugu dambeeyay qaaliga ayay u jari jirtay as cost of goods sold. Hadhow marka cost of goods sold fara badan uu ka soo go'o income-kaagii, dee taxable income-ka wuu yaraanaya. Goormuu yaraanaya? Marka la barbar dhigo ama LIFO ama average, intii soo bixi lahayd inka yarba ayaa soo baxaysa. Mar walbana dowladdu waxay cashuuraysaa taxable income-kaaga. Markaa taxable income-kaagu intuu yahay rate ugu dhufanaysa. Markaad LIFO isticmaashiyo markaad methodska kale isticmaasho, cashuurta markaa lagaa qaadaya way kala badnayd. Oo had iyo jeer LIFO-du waxaa lagu isticmaali jiray for tax purpose oo tax shield. At the same time waxaad ka soo aragteen, aynu ka soo hadalnay errors inventoryga ku dhaca iyo effectiga uu sameynayo, inagoo 2 years soo aragnay sida ay isu cancelayaan labada sano. Markuu error ku dhaco ama beginning inventoryga, oo macnaheedu tahay ending inventorygii periodkii hore, ile periodkii hore ending inventorygeeda beginning inventoryga periodkana, ama uu ku dhaco purchases, income statementka saameyntii ku leedahay waynu soo aragnay, balance sheetkana saameyntii ku leedahay waynu soo aragnay. Inta chapterka hadhay waxaan ka hadli doonaa issues la xidhiidha LIFO-da, sida waxa dhaho LIFO reserve. LIFO reserve-ka markaynu ka hadlayno, had iyo jeer companygu isagoo inventorygiisa LIFO ku qiimeeyey, maxaan leeyahay LIFO ku qiimeeyey? Macnaheedu waxa weeye inventorygiisa sida uu costkeeda u qiimeynayo uu ku base gareeyey LIFO si uu hadhow tax yar u bixiyo. Internal ahaan waxaa looga baahan yahay financial statementska ka mid diyaariyaan waa labo: midna waa internal purpose baa loo diyaariyaa, midna waa external purpose. Oo financial statementska qaarna maxaa loo diyaarinayaa? Internal, companyga gudihiisa, sida interim financial statements oo kale.
Financial accounting reportskan external purposesna waa loo isticmaalaa in stakeholderskii, dowladdii, creditorskii, investorskii, financial analystskii waxaa loo report gareeyo. Taas waxa weeye waa external users. Laakiin maxay kaloo leeyihin? Internal users bay leeyihin, oo companygu internal purposes buu diyaarsan karaa financial statementskiisa. Financial statementska internal ahaan loo diyaarsanayo, internal financial statements in la soo saara ma aha in la controlo meesha oo qura kuma xidhno. Haddii companyga plankiisa uu ku jiro, for example, profit sharing oo kale, so human resource kuma soo dhigan profit sharing, sida employeeska loo motivate gareeyo, maxaa ka mid ahaan jiray? In profit sharing la sameeyo. Tusaale ahaan, in lagu yidhaahdo waxaad soo saarto ayaad wax ku leedahay faa'iidada, profit sharing oo kale. Taas kale maaha. Hadhow marka shaqaalihii wixii la helay loo soo bandhigayo, ama ha noqoto profit sharing kaas oo kale ama bonus approacheskii ha noqotee, companiesku waxay inventorieskooda ku qiimeeyaan methodska aan LIFO-da ahayn, oo aan uga jeedo sida FIFO-diyo iyo averagekii oo kale ayay ku qiimeeyaan. Maxay ku qiimeeyaan? Ama averagekii ama FIFO-dii ama specific identificationkii. Marka internal financial reportingku looma baahna in inventorygii ay ku qiimaysnaato maxay? LIFO looma baahna. Halka mid la socotaa. So LIFO iyo FIFO waxay kala yihiin soo garanaysaan. Okay, inventoryga ka hadlayaana waa ending inventory. Inventoryga ka hadlayaana waa ending inventory, waa asset balance sheetka ku jiray. Same time inventoryga qura dee effect ku dhici maayo in LIFO la isticmaalaa iyo in FIFO la isticmaalaa. Saamaynta ku dhici mayso inventoryga qura, maxay kaloo ku dhacaysaa? Ila inventory waa balance sheetkii, balance sheetkii ku dhacaysa, inventoryga ku dhacaysa, maxay kaloo ku dhacaysaa? Income statementkeeda, cost of goods sold. Marka tusaale ahaan profitkii marka la cabirayo, inventorieskii external ahaan loogu qiimeeyey LIFO, lama ogola internal ahaan in LIFO lagu qiimeeyo. Maxaa la doonayaa? In FIFO ama average lagu qiimeeyo. Had iyo jeerna difference baa jira marka inventorygu ay FIFO ku qiimaysan tahay iyo marka ay LIFO ku qiimaysan tahay. Maxaa jiraya? Difference baa jira, dee inventoryga uu kala badnaanaya. Waxaa kala badinaya waxa weeye waa labadan cost oo midna yahay all costs, midna uu yahay recent cost, oo midna cost qaaliya ayaa inventorygiisi ku qiimaysan yahay. Tusaale ahaan marka la leeyahay first in first out oo kale, the cost and first in first out, waxaan la leeyahay wixii ina soo horgalay baa la assume garaynaya inay horbaxeen. Mar walba waxaa meesha ku jira wixii ina soo horgalay inay ku qiimaysan yihiin low cost, lower costs. Oo cost of goods sold maxaa u go'aya? Cost hore ayaa u go'ayo lower cost. Inventoryga muxuu ku qiimaysnaanaya? Costkii ugu dambeeyey marka FIFO-da la isticmaalayo. Laakiin cost of goods sold ka ku qiimaysnaanaya tusaale ahaan costkii hore. Marka LIFO-dii la isticmaalayo, inventorygu waxay ku qiimaysnaanaysaa maxay iyadu? Costkii hore. Cost of goods soldkuna muxuu ku qiimaysnaanayaa? Qiimihii ugu dambeeyey lanaga soo siiyey. Marka labadaas mar walba maxay isku yihiin? Opposite bay isku yihiin. Marka midna cost of goods sold fara badan bay soo saaraysaa, midna inventory fara badan bay soo saaraysaa. Waynu arki doonaa. Had iyo jeer markaa differences ayaa jira marka methodska la isticmaalo, marka LIFO inventoryga ay ku qiimaysan tahay iyo markay methodska kale ku qiimaysan tahay, end inventorygii amountiga ay tahay difference baa u dhexeeya. Differencekaas ayaa waxaa la dhahdaa LIFO reserve ayaa la dhahdaa, ama allowance to reduce inventory to LIFO reserve. Marka LIFO reserve aan leenahay waa taasoo kale, waa differenceka u dhexeeya maxay? Inventoryga ku taalla financial statementska internal purposeska loo diyaariyey iyo financial statementska loo diyaariyey maxay? External purposeska. Ama macnaheedu tahay inventoryga LIFO ku qiimaysan iyo marka inventoryga methodska kale lagu qiimeeyo differenceka u dhexeeya ayaa la dhahaa maxay? LIFO reserve. Intaas kale meenahay. LIFO reservekaas had iyo jeer waa contra account. Contra account maxaa loo yaqaanay? Account account ka go'a, soo maaha? Imka tusaale ahaan oo kale markaynu accumulated depreciation aynu ka hadlayno waa contra account, soo maaha? Muxuu ka go'aa? Accountkiisii buu ka go'aa marka balance sheet kala diyaarinayo. Dee waynagana dhahno building tusaale ahaan less accumulated depreciation building oo kale, soo ma waa contra account taasoo kale aynu uga jeednaa, ama accounts receivable less doubtful accounts. Kuwaasoo dhan waxa weeye waa contra account. Allowancekaasi waa contra account. Waa macnaheedu tahay hadhow marka balance sheetkii la diyaarinayo wuxuu ka go'ayaa maxay? Inventory buu ka go'ayaa. Maxaa uga go'ayaa? Si in terms of cost of goods soldkii, FIFO-dii iyo methodskii kale.
FIFOdii iyo LIFOdii ay isugu mid noqdaan. In terms of inventoryna FIFOdii iyo LIFOdii ay isugu noqdaan. Ila mar walba intaas intay isdheer yihiin baa ah maxay? Allowancekii ah. Ma kuu muuqataa? Allowancekaasi balanceguu leeyahay iyo sanadka dambe balanceguu leeyahay. Differencekaa u dhexeeya, yacni changeska ku dhacay, ayaa waxaa la dhahdaa LIFO effect ayaa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? LIFO effect ayaa la dhahdaa. Maxay doonayaan accounting principles sida Securities and Exchange Commission oo kale? Waxaa la rabaa internal haddaad kan u isticmaashay, kan aad external aad LIFO u isticmaashay oo labadooda uu difference jiro, waxay kaa rabaan inaad disclosure ku samayso oo financial statementskaagii aad raaciso maxay? Note. Tusaale ahaan kanoo kale ah, kanoo kale aad raaciso ka halkan ku yaalla. Tusaale ahaan kan waxa weeye waa real company. Halkan wuxuu kuu sheegayaa in inventorygiisa uu isticmaalay LIFO method uu isticmaalay. Inventoryga balance sheetka ugu yaallaana intan ma idiin muuqanaysaa? Baalkaas soo yaro xumaanaya. Halkan waxaa ku yaalla 35156 thousand inay tahay inventorygiisu. Inventorygaasi waa tee? Waa ta financial statementskiisa ku taalla balance sheetkii uu external ahaan uu u diray. Waxaanay ku qiimaysan tahay buuri inventorygani LIFO method bay ku qiimaysan tahay, last in first out, oo macnaheedu tahay waxay assume garaynayeen alaabtii marka dambe timi ee qiimaheedu qaaliga ahaa inay hor iibiyeen, alaabta u taallaana ay tii hore ee costkeedu jabnaa ay tahay. Marka halkan muxuu raaciyey? Haddii FIFO ama methodska kale la isticmaali lahaa ama replacement costkeedu uu ka yar yahay, muxuu ka yar yahay? 3766,000 ayuu ka yahay. Intani waa maxay? Waxa weeye waa LIFO reserve, waa LIFO reserve. Waa marka LIFO la isticmaalo iyo marka FIFO la isticmaalo inventorygu inta ay isdheer yihiin waa taas oo kale. Noteka Security and Exchange Commissionku ay kaa rabaan waa kanoo kale. Ma kuu muuqata? Waxay kaa rabaan inaad sidan oo kale aad u report garayso. Laakiin kambanigan intuu soo saaray ayaa waxay isdheeraayeen ayuu report gareeyey. Halkan inagu waxaan kula dhiiri garanaynaa waxa weeye reportkeedu waa waxaa easyga inaad line ku qorto inventorygaygu FIFO ku qiimaysan yahay LIFO, hadduu FIFO ku qiimaysanaan lahaana intaasuu noqonayaa. Labadan waxay isdheeryihiin intaa. Intay kaa rabaan account principles ay kaa rabaan waa intaa. Laakiin halkan maxaa loo dhiiri garanaya? Intan ay isdheer yihiinna lagaa rabo inaad report garayso lafteeda sidii aad u soo saari, sidii aad u soo saari. Markaynu intaa eegno, waxaynu eegi doonaa waxa dhaho liquidationka, LIFO liquidationkaynu eegi doonaa, oo sida LIFO layerska meesha looga saarayo, inagoo laba misaloo kala duwan ku eegi doona. Marna inagoo ku eegi doona LIFO poolka, marna ku eegi doona dollar value aynu ku eegi doonaa. Intaas waad fahanteen malaynaya in LIFO reserve ay tahay difference-ka u dhexeeya inventory value marka LIFO la isticmaalayo, marka methodska kale la isticmaalo, inay intaa tahay. Marka intay isdheer yihiin hadda jeer waxaa lagu accumulate gareeyaa contra asset account la yidhaahdo allowance account baa lagu accumulate gareeya. Allowance account-ka changeska ku dhacaya maxaa isna la yidhahdaa? LIFO effect. Waa two examples baynu eegaynaa. Ka hore waa simple, kan midka yar complexan waynu ku eegi doonaa. Tusaale ahaan oo kale, bal companygan eeg. Reportka balance sheetkiisa waa kan. Markaa balance sheetkiisa oo dhan inagu maynaan qorin, intii inventoryga qura ee naga khuseysay ayaynu eegnay. Inventorygu sanadkaa 2004 markuu dhammaaday, marka FIFO lagu qiimeeyo maxay tahay? FIFOdu waxay ku tahay maxay? 50,000. Marka LIFO lagu qiimeeyona maxay tahay? 20,000. Labadoodu maxay isleeyihiin? 30,000. 30,000 kaasaa horta la dhahaa LIFO reserve. Mina kale rahayn. Hadhow LIFO reserve marka saasoo kale loo soo saaro, sidee loo report garaynaya? Sidan oo kalea loo report garaynaya: cost of goods sold 30,000, allowance to reduce inventory to LIFO 30,000. Ma ku muuqataa? 30,000 kan aynu credit garaynay waa contra account baan qoray, assetkii buu ka go'aya. Hadhow marka balance sheetkii loo diyaarinayo, sidan oo kale uga go'aya. Haddii eeg, inventory of FIFO ku qiimaysan waa kan. 30,000 kan aynu ka jarnay waa maxay? Waa account kan aynu credit garaynay, contra account ah ayaynu ka goynay. Ma kuu muuqataa? Marka inventory marka LIFO basiska lagu qiimeeyo maxay tahay? 20,000. Mid faham weysi ma filaya.
Okay, LIFO layers. Hada jeer waxaanu naqaanaa, sidaad kusoo dhigateen principles of accounting markaad dhiganayseen, haddii laba inventory oo isku mid ah oo kala qiimaahi ay isugu yimaadaan subsidiary ledgerka inventoryga, waxaa samaysma maxay? Layers baa samaysma. Haddii shan item oo $10 ii yaaleen, aan 10 item oo kale soo iibsado, midiiba 12 laga soo siiyo, dee alaabta ii taallaa miyaan odhan karaa waa 17 item oo min $5? Ma odhan karo dee, ama min $10 haddii kuwii hore 10 laga soo siiyey. Kuwa dambe haddii 12 laga soo siiyeyna ma odhan karo waxa weeye 15 item oo min $12. Maxaa layga rabaa inaan dhahdo? Alaabta ii taallaa waa shan item oo min $10 ah iyo 10 item oo min $12 soo maaha? Waan kala qaaday. Maxaan u kala qaaday? Ila alaabta waa isku mid, maybe inay miisaskan ay yihiin ama projectorkan yihiin ay isku mid yihiin, waxba kuma kala duwana. Waxa kala duwan pricekooda kala duwan, pricekooda ayaa kala duwan. Maadaama saa loo kala qaaday markii laba item oo isku mid ay isugu yimaadeen subsidiary ledgerkii, laakiin qiimahoodu uu kala duwan yahay, halkaasoo kalea maxaa la odhanayaa? Waxa samaysmay layer cusub baa samaysmay. Ku muuqataa? Layerskanu ka hadlaynaa waa kaasoo kale. Layerskaas miyay meesha miyay korayaan? Oo haddana shay kale markaynu soo iibsano waxa laga yaabaa in layers saddexaad samaysmo, laakiin hadda jeer waxaa la yaqaanaa in layersku ugu badnaan aanay ka badan maxay? Shan layer kama badnaadaan shan layer caadiyan markaynu individual itemska aynu eegno. Marka aynu hadhow pool methodkii waxaanu isticmaalayna, waxa laga yaabaa sanadka inaanu hal layer ka badan. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii tusaale ahaan shan item oo min $10 iyo 10 item oo min $12 ii yaaleen, way kala qiimo duwan yihiin, oo aan LIFO isticmaalayay oo aan 12 item iibiyo, muxuu noqonayaa waxaanan iibiyey? Wuxuu noqonayaa 10 item oo kuwii ugu dambeeyey 12-ka dollar ahaa iyo laba item oo kuwii ka horreeyey $10-ka ahaa. Maxaa meeshii iigu soo hadhaya? Saddex item oo kuwii $10-ka ahaa, maxaana ii soo hadhaya? Hal layer, soo maaha? Layerkii kale meesha maxaa ka saaray? Yani layerkaa waynu liquidate garaynay, waynu iibinay. Ma kuu muuqataa? Markaynu LIFO liquidationka aynu ka hadlaynana waynu arki doonaa, waa taasoo kale. Okay. Earlier costs are matched against current sales due to reduction of quantities of inventory during a period. Taasina maxay samaynaysaa? In alaabtan aynu sanadkan iibinay ay ku qiimaysnaato qaar cost of goods soldkoodu qiimo aanu taagnayn oo ah maxay? Older costs. Tusaalahaan markaynu 12-ka shay iibinoo kale, dee 10 item recent cost ama marketkii ku qiimaysnaayeen, laakiin laba item baa maxay ku qiimaysnaayeen? Older costs bay ku qiimaysnaayeen. Haddaynu iibino 12 item oo min $12 ah, qiimuhu intuu noqon lahaa iyo markan aynu iibinay 12-ka item ee 10 ka midi ay $12-ka yihiin, laba ka midina ay $10-ka yihiin, inta costku noqonaya isleekaan mayso, soo maaha? Mar haddaan costka isleekaanan, maxaa dhacaya? In profitkiina uu kala bato. Intaas miyay ku muuqan? Oo mar maxaa profitkii ka go'aya? Waxaa ka go'aya 10 item oo min $12, waa 120, soo maaha? Ugee laba item oo min $10 ah, waa 20, halkaasna waa 140 baa ka go'aya. Haddii 12-ka itemba ay ahaan lahaayeen $12 ka warran, 144 baa ka go'i lahaa, oo marna costkaa 144 noqon lahaa. Laakiin markii aynu liquidate garaynay inventorygii hore yaallay costkoogu jibnaa ee layerka kale ku jiray, maxaa yaraaday? Cost of goods soldkii baa yaraaday. Oo markaynu ninka tusaalahan la siinayo kale dee $4 bay isdheeri markay 144 tahay, oo macnaheedu tahay 12 item oo min $12 ah, iyo markay 140 tahay, oo macnaheedu tahay 10 item oo min $12 iyo laba item oo min $10 ah, maxay isdheeryihiin? $4. $4-ka costku wuu isdheeryahay, profitkiina waa isdheeraanayaan. Ma kuu muuqataa? Marka inaad layers hore ku noqotaa maxay yaraynaysaa? Markaad halkan timaado waxay yaraynaysaa costkaagii, oo macnaheedu tahay maxaa deterioration ku samaynaysaa? Profitkaagii bay deteriorate garaynaysaa ama ay overstate garaynaysaa. Taas maxay keenaysaa hadhow? In taxkaad ka soo afford garaynaysay intay waxaanu soo ururayeen oo dhan hadhow lagu charge gareeyo maxay? Markaad 144 costa aad ka goyso, hadduu $200 incomekaagu ahaa, markaad 140 ka goyso, maxaa kuu hadhaya? 60. Dowladdu lixdankaasay cashuuraysaa. Hadday markaa 30% qaadi jirtay, dee maxay kaa qaadaysaa? $18, soo maaha? Marka laakiin 66, 64 kuu soo hadho, markay 30% kugu dhufato, dee 16-kii, $18-kii wuu ka badanayaa taxka lagaa qaadaya. Taxka maxaa badiyey? Waxaa badiyey inaad layers hore.
Aad liquidate garayso. Hadda jeer markaa maxaa keena inaynu sanadkan soo iibsano, inaynu iibino inventory-gaynu soo iibsanay mid ka badan? Tusaalayaasha waynu eegi doonaa. Tusaalayaasha, tusaalahan oo kale aynu eegno. Bal company-gan ka soo qaada tusaale ahaan, sanadkii 2009 markuu dhammaaday, ending inventorygiisu maxay ahayd? 8,000 oo shay bay ahayd ending inventorygiisu. Ending inventoryga 2009 waa beginning inventoryga 2010 dee, soo maa? 8,000 ee shay midkiiba wuxuu ku taagnaa $4 ayuu ku taagnaa. 2010 markuu dhammaaday, 10,000 oo shay baa u yaalla. 10,000 kun ee shay aan ka hadlayaa waa ka halkan ku yaalla dhinaca. Midkiiba muxuu taagan yahay? $6 buu taagnaa. Oo qiimihii sanadkaa ilaa sanadkaa gudihiisa muxuu kacay? $2 buu shaygiiba uu kacay. Waa kii iyaga laga soo siinayay. 2011 markay dhammaatay, 7,000 items baa u yaalla. 7,000 itemska midkiiba maxay taagan tahay? $9 bay taagan tahay. 2012 markay dhammaatay, 5,000 oo item baa u yaalla. 5,000 kun oo item xabadiiba maxay taagan tahay? 10,000, $10 bay taagan tahay. Markaa inventoryga u yaalla sanadkaas 2012 markuu dhammaaday waa 30,000 oo shay. Waa kuu muuqataa? Oo qiimahooduna dhan yahay 205,000 uu dhan yahay. Ma kuu muuqataa? Waxaa yaallaa dee afar item baa isugu yimi meesha oo halkii shay uuna, laakiin qiimahoodu ay kala duwan yihiin. Halkan maxaa samaysmay leenahay? Halkan layers baa samaysmay. Halkan maxaa samaysmay? Layers baa samaysmay. Tusaale ahaan layerskan ka hadlayaa waa kan oo kale. Layerskan ka hadlayaa tusaale ahaan waa kan oo kale. Halkan base yearka markaynu ka soo bilowno, 8,000 oo shaygii 2009 yaalee min $4 ahaa waa one layer, soo maa? Kani waa layer kale, ilaa waa 10,000 oo shayba 2010 yaalla oo min $6 ah. Itemku waa itemkii, haddii bariis ahaa waa wada bariis, laakiin maxaa kala duwan? Qiimaha kala duwan. Okay, kanna waxaa yaalla 7,000 oo shay ayaa yaalla oo min $9 waa layer kale. Inta inventory meeshaas ugu timid ay sanadkan ugu dambeeyeyna maxaa yaalla? 5,000 oo shay oo min $10 waa layer kale. Markaan layerska ka hadlayno waa kanoo kale. Companygu hadduu is idhaahdo iibi alaabtii, markuu isticmaalayo LIFO waxuu ka soo bilaabaya? Wuxuu ka soo bilaabaya kan u dambeeyo, xaggan uu ka soo bilaabaya, soo maaha? Kadibna haddii 5,000 oo item baa iminka sanadkan ku jira, weli qiimihii $10 buu maraya. Haddii dee 20,000 oo shay naga iibi la yidhaahdo, layerkan wuu baaba'ayaa, soo maaha? Kani wuu baaba'ayaa, soo maaha? Kanna badh waxbaa adigu labadan layer saraa baaba'aya, kana labaa ka soo hadhaya, soo maaha? Markaynu ka hadlayno liquidationka, labadan layer waa la liquidate gareeyay baa laleeyahay. Labadan layer waa la liquidate, meesha way ka baxeen yani. Oo costkeenii maxay ku keenayaan? Costkeenii waxay ku keenayaan alaab qiimaheedu uu taagan yahay iminka iyo mid qiimaheedu uu taagan yahay qiimo hore dee ayuu isku keenaya. Bal tusaale ahaan aynu eegno. Tusaalaha waxaad ka soo qaadaa in markii sanadkaas uu dhammaaday 2013kii, kambanigan inventoryga u yaalla uu 6,000 oo shay oo quri u taalo 2013. 2012 maxaa u yaallay? 30,000 oo shay baa u yaallay dee, oo san kale ah. 30,000 oo shay ayaa u yaallay. Laakiin sanadkii ku xigay sanadka 2013, 6,000 oo shay oo qura u yaallay. Intii kale waa la iibiyey ka dhigantay, soo maa? Maxay noqonaysaa saleskeenii markaynu ka hadlayno? 5,000 way iibsamayaan oo meesha way ka wada baxayaan, soo maa? Ila waa kii ugu dambeeyey. Okay, 7,000 kunna meesha way ka wada baxayaan. 5,000 kunna meesha ka baxday qiimihii ugu dambeeyey ku qiimaysan tahay, soo maaha? Oo $10. Kani qiimo ka yara dambeeye ka horreeyey oo $9 ayuu ku qiimaysan yahay. Wuxubana halkay tegayaan, wuxuba dee cost of goods soldkeennii bay tegayaan. Ma kuu muuqataa? Okay, 10,000 meesha iyaduna way ka baxday. Maxay ku qiimaysan tahay? Qiimo kasii horreeyo $6 ay ku qiimaysan tahay, ila cost of goods soldkii bay tegaysaa. 8,000 ugu dambeeya 2,000 baa ka baxaya oo maxaa ku haraya? 8,000 ugu dambeeya 2,000 baa ka baxaya oo maxaa soo haraya? 6,000 ee ending inventoryga 2013ka ahayd halkaasay ka soo haraysaa. Oo ku muuqataa? Okay, hadhow maxaa isugu tegaya cost of goods soldkeennii? Cost of goods soldkeennii waxaa isugu tegaya costs qaar kii ugu dambeeyey ay yihiin, qaarna kuwo hore ay yihiin.
Revenue-geenu laakiin isaga mar walba waa price. Haddii price-ku kaco, waad kicinaysaa. U eegi maysid shaygan $3 buu kugu taagnaaye $4 c, kan dambena $5 buu kugu taagnaaye $6 c. U eegi maysid, ila shaygu waa isku midkii. Haddii iminka kuwan shidaalka uu taankiga shidaal hore oo jaban ugu jiro oo shidaalku uu kacay, ku dambe kusoo shubaan, iyagu dee isku litirka isku xun bay kugu dhufanayaan. Price isaga yani wax effect ku yeelan intaad siinaysaa, effect ku yeelan mayso qiimo hore iyo qiimo dambe. Maxaad u eegaysaa? Mar haddii alaabtii kacday, pricekii waa u kacaya, laakiin costka ka go'aya muxuu yahay? Marka mar walba priceku isagu waa current pricekii ayuu mar walba yahay. Oo sanadkan gudihiisa ee 2013 intanaad iibisay isku qiimaad siinaysa maybe, laakiin inventoryganaad iibisay kala cost bay kugu taagnayd. Marka xaq qiimihii mar walba iyagu maxay yihiin? Waa current prices bay yihiin. Laakiin costkii ka warran? Costku wuxuu isugu jiraa mid $10, mid $9, mid $6, mid $4 buu isugu jiraa costka. Okay, costkan oo ka go'i doona profitkeena, revenue-geenani wuxuu isugu jiraa cost dambe iyo cost hore. Okay, haddii 60,000 inta kale aynu iibnay, 30, haddaynu 24 shay aynu iibnay, aynu wada siin lahayn $10, aynu ugu wada taagnaan lahaayeen. Tusaale ahaan, lacagta ka go'aysa sales revenue-geennan iyo lacagta iminka ka go'day way kala badnaan lahayd. Lacagtan ka go'aysa iminka ayaa yarde, waayo lacagtan ka go'aysa maxay ku timi? Qiimo dambe iyo qiimayaal hore oo jaban bay ku timi. Halkan maxaa soo baxaya markaa? Profit fara badan baa soo baxaya. Ku muuqata in profit soo baxayo? Miyay adag tahay waxaan idiin sheegaya? Okay, halkana maxaa markaa imanaya? In haddii profitkaagu bato, mar walba taxkiina uu bato. Okay, bal tusaale kan ka yara baroorsan aan tuso. Tusaale kan ka yara baroorsan aynu isbarbar dhigno LIFO-dii iyo halkan. Waxa weeye, haddaad arkaysaan, waa beginning inventory-gii. Beginning tusaalihii buuggiina ku yaacsanaa waan idiin soo ururiyey sida fahantaan. Kan waxa weeye waa beginning inventory-gii. Kan waxa weeye waa cost of goods sold. Kana waxa weeye waa ending inventory-gii. Laakiin maxaynu isticmaalaynaa? First in, first out baynu isticmaalaynaa. Okay, inventory-geenu markay totalkeedu waxa weeye waa 140,000. Beginning inventory-geenu totalkeedii waa 140. Okay, markaynu FIFO isticmaalayno, first in first out, maxaynu cost of goods sold ka dhigaynaa? Inventory uu ka horreeyey. Marka halkanaynu ka soo bilaabaynaa. Tusaale ahaan, 140-kii kun waxaynu ka saaraynaa, tusaale ahaan, intanaynu ka saaraynaa, oo intanoo laysu geeyo 48,000 ah ayaa maxay tegaysaa? Income statementkeeni, iyadoo macnaheed magaceeda la yidhahdo maxay? Cost of yani income statementkeeni iyadoo magaceeda la yidhahdo cost of goods sold, maxaa tegaya? 48,000 baa tegaya. Oo inventoryba inventorygu ka horreeyey ayaynu assume garaynaa in la hor iibiyey, oo macnaheedu tahay costba costkii uu ka horreeyey. Ending inventorygeenu muxuu noqonayaa? Inventoryba inventorygu uu ka dambeeyey buu noqonayaa, oo kanuu noqonayaa xaggan hoosuu ka soo bilaabmaya. Markaa halkan laga soo bilaabo, halkan ugu hooseysa ah, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkan intaynu costka u goynay mooye inta kale u noqonaya, oo macnaheedu tahay intanaa noqonaysaa ending inventorygeeni. Intan oo ending inventory ah oo 92,000 ila markaad soo geyso waa 92,000 ayaa tegaysa xaggee? Balance sheetkeeni ayaa tegaysa. Maxay? Balance sheetkeeni. Halkan waxaa soo baxay cost of ending inventory, cost of goods sold keeni maxay FIFO soo saartay? 48,000. Ending inventory-geeni maxay soo saartay? 92,000. Costkan ay soo saartay wuxuu ku qiimaysan yahay total cost of goods sold kani priceskii hore ilaa xaggan aynu kasoo bilownay ayuu ku qiimaysan yahay. Okay, ka waran haddaynu LIFO isticmaali lahayn? Markaynu isticmaali lahayn opposite-ka ayay noqon lahayd, oo cost of goods sold keenu xaggan sare kamuu soo bilaabmeen dee, xaguu ka soo bilaabmi lahaa? Xaggan hoosuu ka soo bilaabmi lahaa. Kuwan inay hor iibsameen ila last in first out weeyaan ayaa la assume garayn lahaa. Markaa cost of goods sold keena maxaa tegi lahaa? Qiimihii ugu dambeeyey Ayaa tegi lahaa oo imisa ah? 92,000 ayaa cost of goods soldkana tegi lahaa. Halkan waxaan kuu leeyahay cost of goods soldkeena rowgan maxaynu kaga hadlaynaa? Cost of goods soldkii baynu kaga hadlaynaa. Halkan balance sheetkeenana ending inventory-gana maxay noqonaysaa? Alaabba alaabtii ku horreysay inay weli inoo ay noqonaysaa. Markaa balance sheetkeenna waxa ending inventory-gu uu noqon lahaa 48,000. Bal labadooda isu eeg. Balance sheet marka la isticmaalo LIFO, inventory-ga maxaa ku jiri lahaa? 48. Marka FIFO la isticmaalana maxaa ku jira? 92. 92-kan iyo 48-kani inta ay isleeyihiin baa la yidhaahdaa maxay? LIFO reserve. Sababtaas clear maaha? Bal cost of goods soldkiina isu eg. Cost of goods soldkii maxaa ku jira FIFO-da? 48,000. Maxaa 48,000 ku jirtaa? Waayo qiimihii hore ayay ku base garaysan tahay, halka ay kaga jirto tan kale 92,000 oo ku salaysan iyaduna maxay? Qiimihii dambe ku salaysan. Marka markaynu ka hadlayno LIFO reserve-ka, simply LIFO reserve-ka waa maxay? Waa difference-ka u dhexeeya maxay? Waxa weeye FIFO valuation minus LIFO valuation ayaa maxay kuu noqonaysaa? LIFO reserve. Intaasaa kuu noqonaysa FIFO valuation. Halkan soo ma arkaysaan? FIFO valuation, inventoryga marka FIFO lagu qiimeeyo iyo marka LIFO lagu qiimeeyo, difference-ka u dhexeeya labadooda ayaa maxaa la odhanayaa? Waa LIFO reserve baa la odhanaya. Waa LIFO reserve. LIFO reserve-kuna halkay tegi jirtay? Waxay tegi jirtay maxay? Allowance account-keennay tegi jirtay. Weli cost of goods sold debit garan jirnay, allowance-kana aynu credit garan jirnay. Marka maxay tegaysaa? Allowance account-keena bay tegaysaa. Halkan inventory-geenu markay FIFO ku qiimaysnayd, beginningku 140,000 buu ahaa, soo maaha? Maxaa cost of goods sold u go'ay oo macnaheedu tahay la iibiyey? 48. Balance-iga soo haray muxuu yahay? Waa 92. 92-kaas halkay ka muuqanayaan? Assetskeennii bay ka muuqanayaan oo macnaheedu tahay balance sheetkeennii ay ka muuqanayaan. Okay, bal hadda halkan eeg. Inventorygu marka LIFO la isticmaalayo, beginningku 140 buu ahaa oo dee tan hore beginningku la mid ahaa, laakiin maxaa cost of goods sold u go'ay oo la iibiyey? Maxaa la iibiyey? 92 baa dee cost of goods sold tagtay oo la iibiyey, soo maaha? Ending inventoryga balance sheetka tegaysa waxa weeye waa 48. Kan 48 baa balance sheetka tegay inventoryga, kanna maxaa tegay? 92 baa tegay. Okay, midna waxay ku qiimaysan tahay FIFO, midna maxay ku qiimaysan tahay LIFO. Labadoodii baynu kala goynay. Marka LIFO lagu qiimeeyo oo 92 iyo FIFO iyo 48 aynu kala goynay, maxaa soo haray? 44,000 baa soo haray. 44,000 kani maxay tahay? Waa LIFO reserve bay. Okay, halkay tegaysaa? Cost of goods sold-keennii bay tegaysaa. FIFO cost of goods sold-keeda maxaa ku jiray marka hore? 48. Maxaynu u geenaynaa? FIFO reserve baynu u geenaynaa. Waa imisa ahay? 44,000. Macnaheedu waxa weeye 92,000 minus 48,000 muxuu noqonayaa markaa cost of goods sold? 92. 92 gani muxuu leeyahay? Intii cost of goods sold-ka ta kale uu leekaa. What about the inventory? What about the inventory? Waxaa ku dhacaya inventory? Waxaynu ku base garaynaynaa LIFO aynu keenaynaa. Maxaynu keenaynaa? LIFO. Oo inventorygii FIFO maxaa ka go'aya? Intaa isleeyihiin baa ka go'aysa. Maxay imanaysaa? Intii ay ahayd maxay? LIFO intay ahayd bay imanaysaa. Clear mina intaas? Okay, LIFO liquidation. LIFO liquidation.
Balse in isu fahanno halkaan aynu soo eegno. LIFO waxaan uga jeednaa waa last in first out, soo maaha? Ama last goods purchased haddii la soo iibsaday inuu merchandise ahayn, ama made haddaynu manufacturer ahayn, ayaa maxay yihiin? Are used first ama are sold first. Macnaheedu waa intaas. Maxaa la assume garaynaya? Alaabtii la soo hor iibsaday, alaabtii ugu dambeysay la soo iibsaday in la hor iibiyey. Haddaynu manufacturer nahayna, alaabtii ugu dambeysay la soo iibsaday in la hor isticmaalo dee productionka ay gashay. LIFO-nteedu waa macnaheedu, LIFO macnaheedu waa intaa. Halkan eeg, goorma liquidation ku dhacaa baynu nidhi, oo macnaheedu tahay goorma layerska hore meesha ka baxaa? Marka aynu waxa aynu iibinay iyo waxa aynu soo iibsanay ay kala badan yihiin. Laba method baynu ku eegaynaa. Midkan waxa weeye waa LIFO pool method. Kadambena waxaynu ku eegi doonaa dollar value method ayaynu ku eegi doonaa. Balka hore aynu ku eegno. Ba sanadkan eeg, 20 X1 ama 2011 ha ahaatee, adugu waa sanadkii ugu horreeyey, waxay doonto ha ahaatee. Alaab baynu soo iibsanay 100 unit ah ayaynu soo iibsanay, oo xabaddu waa aynugu taagnayd maxay? $20 aynugu taagnayd. Kadibna markaasaa waxaynu iibinay 90. Xabaddiina waxaanu sii siinay maxay? $50 baynu sii siinay. Inventoryga inoo yaalla waxa weeye waa 10 units $20. 10 units meel kale kama iman, waa 100-kaynu soo iibsanay iyo 90-kaynu soo marka kala jaro, waxa soo haray oo lagu dhuftay qiimihii baynu ku taagnaa. Sanadkaas waa kaa. Sanadkaa muxuu yahay? Waa kaa. Sanadka labaad 110 shay baynu soo iibsanay oo isla alaabtii, laakiin qiimihii baa yara kacay. Markan maxaa laynaga siiyey? 25 baa xabadii baa laynaga siiyey. Waxaynu iibinay 105, intaynu sii siinay waa min 55. Markii qiimihii kacaynaguna waxaynu sii siinay waynu yara keenay. Inventoryga inoo yaalla kaa ka soo haray waxa weeye waa 5 unit oo min $25 ah iyo 10 unit oo ka soo wareegay sanadkii ka horreeyey oo min $10 ah. Maxaa samaysmay halkaa? Inventory la samaysmay. Maxaa samaysmay? Inventory la samaysmay. Laba product laba qiimo leh baa isku yimi meeshii. Oo maxaa ku wada jira iminka inventorygeennii? Qaar $10 taagan, qaar $20 taagan iyo qaar $25 taagan. Mar walba costku kala duwanaadana layer samaysmi jiray baan ku. Okay, sanadkii saddexaad waxaanu soo iibinay 105, inteedii hore inoo taallay waa inoo taallay. Waxaanu soo iibsanay 115 unit. Qiimaha laynaga soo siiyey wuu sii yara kacay oo 30 baa laynaga soo siiyey. Waxaanu sii iibinay 117 unit. Hadda halkan eeg, halkan dee liquidation ma dhacay, inkastoo layer aanu meesha ka baxayn, layer ka bixi maayo, laakiin liquidation ma dhacay, waayo waxaynu soo iibsanay iyo waxaynu iibinay baa kala badnay, meelay kala badnayn. Waxaynu soo iibsanay waxa weeye waa 115 item, waxaynu iibinayna waa 117. Marka waa inaynu labadii xaggii hore aynu u tagnaa. Okay, halkan markaa maxaa imanaya? Two units ayay kala badan yihiin waxaynu soo iibsanay iyo waxaynu iibinay. Two units halkay ka go'ayaa? Wuxuu ka go'ayaa kii hore shanta. Markaa sanadkii hore ay u taallay shanta min $25-ka, iminka maxaa u yaalla? Saddex min $25. Oo macnaheedu tahay layerkan sanadka saddexaad ma jiro isagu. Maxaan ugu jirin? Dee inventoryga aynu iibinaaba ka badan waxaanu sanadka gudihiisa soo iibsanay. Markaa qiimuhu siduu doono ha u duwanaadee, laakiin waxba kama yaallaan. Inventoryga inoo yaallaa iminka waa maxay? Waxa weeye waa 10 shay oo min $20 iyo saddex shay oo min $25. Okay, halkan eeg, sanadkii afraad 120 shay baynu soo iibsanay, iyadoo balanceigaa hore 13-ka shay inoo sii yaallaan. Dee min 35 baa laynaga soo siiyey, 116 baynu sii iibinay. Maxaan uga jeedaa 116 baynu sii iibinay? Kaynu doono midnaan iibin karin. Dee ku xisaabtana waxaynu raacaynaa last in first out, LIFO aynu raacaynaa. Okay, markaa 16 baynu, 116 baynu sii, 116-kiiba halkay ka baxayaa? Tii ugu dambeysay aynu soo iibsanay 120-ka ahayd. Maxaa ka yaalla markaa?
Four units baa ka yaala min $35. Saddex layer baa markaa halkaa jira: layer maxay $20, layer $25 iyo layer $35. Sanadka 2015 ama 2005 koo doona ahaada, 125 unit baynu soo iibsanay. Qiimaha laga soo siinayaa wuu sii kacay, ma arkaysaa? Waxaynu sii iibinay 137. Halkan waxaa dhacay liquidation iyada. Maxaa dhacay? LIFO liquidation. Waayo waxaynu soo iibsanay, waxaynu iibinay way kala badan yihiin. Maxay noqonaysaa inaynu kuwii hore aanu dib ugu noqono? Markaa halkan haddee eeg, inventoryga inoo yaallaa muxuu yahay? 12 unit ayay kala badan yihiin waxaynu soo iibsanay, ilaa 125 baynu sanadkan soo iibsanay iyo kuwa aynu iibinay. 12-kaasi waxay ka baxayaan kuwii hore ee costkooda. Halkaasaa maxaa la odhanayaa? Waxaa dhacay LIFO liquidation baa dhacay. Clear min ahayn? Sidee aynu soo saaraynaa intay tahay? Bal hadda halkan eeg, aan ku tuso T account si aad ii fahantaan. Sanadkaa ugu horreeyay beginning muu lahayn. 100 baynu soo iibsanay. Waa kii halkan unbaan iminka dib idinku soo bilaabay isagoo T account ah. 100 unit baynu soo iibsanay. 100 unitkii waxaynu iibinay 90 unit. Maxaa inoo yaalla sanadkaa 2001? Waxaa inoo yaalla 10 unit oo min $20 ah. Ending inventory bay inoo tahay. Ending inventoryga 10-ka uniti waxay beginning inventory u noqonaysaa 2002. Maxay u noqonaysaa beginning inventory? Beginning inventory waxa u ah 10 unit oo min $20 ah. Kadibna sanadka gudihiisii waxaynu soo iibsanay purchases ah 110. Waxaynu iibinay 110-ka xabadiiba waxaa lanaga soo siiyey $25. Waxaynu iibinay 105. Creditkii waa tan waa debit and credit, waxaan waa T account. Maxaa markaa sanadkan ending inventorygiisu uu yahay? 10 unit oo min $20 ah iyo 5 unit oo min $25 ah. Ile last in first out weeyaano. 105-taynu iibinay, 110-kii ugu dambeeyay ka baxaysaa sanadkii. Markaa 23gii maxaa beginning inventory u noqonaya? 10 unit oo min $20 ah iyo 5 unit oo min $25 ah beginning u noqonaya. Okay, maxaynu soo iibsanay? 115 baynu soo iibsanay. Okay, waxaynu iibinay boqol iyo waxaan leeyahay 110 baynu soo iibsanay. Ha, 115 baynu soo iibsanay. Waxaynu iibinay 117. Sanadkan horta isaga wax balance la dhahaa ma jiro oo sanadkan gudihiisa ka soo haray. Ending balancegeenu muxuu noqonayaa inventoryga? 10 unit oo min $20 ah. Halkii shanta ahaydna labadu iyagay ka baxayaan oo iyada tan ku xigtay maxay noqonayaan? Saddex unit oo $25. Intaasaa ending inventory noqonaysa sanadka. Intan endingka sanadka noqoto, beginning maxay u noqonaysaa sanadkii ku xigay? Waxaa beginning u ah 10 unit oo haddaba kuwii ka yimi sanadka ka yimi oo min $20 ah iyo saddex unit oo min $25. Okay, waxaynu soo iibsanay 105. Okay, waxaynu soo iibsanay 120 baynu soo iibsanay, 116 baynu iibinay. Okay, halkan waxaa soo haray sanadkan gudihiisa afar unit oo $35 ah. Marka ending balancegeenu waxa weeye waa 10 unit oo min $20 ah, saddex unit oo min $25 ah oo midi ka yimi 2001, midna ka yimi 2002, 2003 waxba kama iman, isagaa laba ka dhignayd oo inagii ka hore usii raacnay, iyo afar unit oo sanadkan gudihiisa ka yimi iyo afar unit oo min $35 ah. Intaasaa maxay noqonaysaa? Beginning inventory 2005 bay noqonaysaa. Waxaa beginning inventory 2005 u ah 10 unit, aan idiin weyneeyo, waxaa u ah 10 unit min $20 oo ka yimi maxay? 21 ka yimi. 3 unit min $25 oo ka yimid sanadka. Sanadkan waxba kama iman. Sanadkan afar baa ka yimi. Kan waxaynu iibinay markaa 125na waynu soo iibsanay, 137na waynu iibinay. Ending inventorygeeni shan unit oo min $20 uu isugu soo fadhiistay. Intii kale dhan meesha way ka baxday. Maxaa meesha ka saaray? 12-kan unit ay isdheer yihiin, afar waatano min 35 bay tahay, soo maa? Saddexdanna u gee, waa toddoba shay, soo maaha? Imise dhiman? Imise shay baa dhiman? Shanta shay dhimanna halkaasay ila midba midkii kasii dambeeyeyba ayuu shanta shayna halkaasay ka go'aysaa. Ending inventory muxuu taagan yahay?
Shan unit buu taagan yahay oo min $20 ah ayaa balance sheetkeenii ku yaalla. Suuqana maanta maxay ka marayaan? $40 bay ka marayaan. Suuqana maanta maxay ka marayaan? $40 bay ka marayaan. Waa ta halka ku taallay wixii ugu dambeeyana laga soo iibiyey $40 bay ahayd. Innagana inventorygeeni muxuu ku qiimaysan yahay? Dee inta inoo taallaa $20 bay ku qiimaysan. Okay, current price waa lagu iibinaya mar walba oo khasab isaguna kuri price kuma laha saameyn. Waxaad ku garanaysaa mar kastoo qiimuhu kaco waa inagan sii kordhinaynay, inaguna pricekiinu sii kordhinaynay. Marka intan ugu dambeysay, tusaale ahaan 137 kanaynu iibinay, macadee waxaa ku jira ilaa shan halkaa ugu horreysa ka yimi, laakiin dhammaan maxaynu wada siinay? Dee waxaynu wada siinay $70 baynu wada siinay dhammaan. 137 kan dambaynu iibinay. Ugu dambaynta 137 maynaan iibin, 137 kanaynu iibinay dhammaantood mid kasta maxaynu siinay? $70.
Qaar
In yar fahma, meel yara fahma. 137 kan waxaynu 50 siinay kuma jiraan. Sanadkanaynu iibinay, soo maaha? Ugu dambeeya sanadkan 125na waynu soo iibsanay, innaga 40 nagu taagnaa. 137na waynu iibinay, aynu 70 siinay. 137ka aynu 70kaynu mid kasta siinay 137ka. Laakiin maxay ka kooban yihiin? Qaar inagu taagnaa $40, qaar inagu taagnaa $15, qaar inagu taagnaa $30, qaar soddonku isagu zero buu ahay, waxba kama soo, qaar inagu taagnaa $25 iyo qaar inagu taagnaa $20 bay ka kooban yihiin. Okay, laakiin dhammaan maxaynu ku wada iibinay? 70 baynu ku wada iibinay. Mid muuqataa iminka? Mid fahantay iminka? Ila waa selling price-kii. Maca qaar 20 inagu taagnaa oo sanadkay 20ka taagnaayeen aynu 50 siin jirnay ayaynu iminka siinay 70. Ilaa shan baa halkaa, shan ka midaa ku jirta 137kan, soo maaha? Shantaa maca 70 baynu siinay. Okay, ku muuqataa? Marka priceku isagu waa kii u dambeeyey oo waa wada 70ga, laakiin costka ka warran wuxuu isugu jiraa? Xataa cost 20naa ku jira dee. Okay, marka costka go'aya wuu yaraanayaa marka la barbar dhigo costkay iminka taagan tahay oo replacement costkii marka la barbar dhigo. Okay, marka profitkeeni wuu overstate gareysmaya oo LIFO profit liquidation baa soo baxaya. Maxay tahay waxa soo baxaya? Bal aynu eegno. Okay, kuma dib baan ugu noqday. Aynu eegno wuxuu yahay profitkeeni intuu overstate garoobayaynu eegnaa. Halkan aynu maraynay iminka waynu garanay in shan unit oo inoo yaalaan nahay min $20. Bal hadda halkan eeg, waa kan LIFO liquidation profitkeeni. Okay, profitkeeni muxuu overstate garoobayaa markii LIFO liquidation ku dhacay? Income-keeni imisuu deteriorate garoobayaa? Taxku muxuu nagu kacayaa? Makuu muuqata? Bal hadda eeg, intay nagu kacday waxa weeye waa 165kan dollar. Siday ku timi? Waxaynu iibinay 137 bay ahayd, soo maaha? 125 innaga sanadkan soo iibsanay, 12na waxyaalihii hore ayay ahaayeen. Markaa 12ka shan ka mid ihi innaga maxay nagu taagnayd? 20. Iminkana maxay taagan tahay? 40. Oo shantaasi hadday iminka ahaan lahayd, shan meelood oo min 40 a ka go'i lahaa, 200 baa ka go'i lahaa dee profitkeenna. Laakiin profitkeenna iminka maxaa ka go'aya? Shan unit oo mid $20 oo $100 oo qura ka go'aya. Profitkeennu muxuu badan yahay? $100 bay taasi soo kordhisay shanta item. Halkaas miyay yar adag tahay? Haddii shantan unite ilaan markan aynu wax iibinaynay 137ka macaa shan unit oo halkaasaa ku jira oo 20 nagu taagan, 137kan ugu dambeeyaynu iibinay maca waxaa ku jira 137kan ugu dambeeyaynu iibinay waxaa ku jira maca shan unit oo halkana oo 10kan unit ee $20 ee inoo ooli jiray. Iminka alaabta inoo taallaa waa shan unit oo min $20 oo qura, which means shantii kale iyo intii ka dambeysay o dhan waynu iibinay kaliya. Okay, marka halkan eeg, boqol iyo horta 125kan 125 min 40 inagu taagan ayaynu 125 kaa waynu iibino. Markaa 40 40 marka laga gooyay waa zero, halkaas zero baa soo haraya. 12kii item baa haray. Xaggaynu ka keennay? Ilaa alaabtaynu iibinay 137 bay ahayd. Xaggaynu alaabta inta kale ka keennay? Alaabta waxaynu ka keennay shan unit oo iyaga inagu taagnaa maxay? Min 20 unit, oo costkaynu meesha ka saaraynaa 20 unit uu yahay, laakiin maanta intuu suuqa ka marayaa ay tahay maxay? Min $40, which means cost of goods soldkeena shantaasi $200 halkay ka noqon lahayd ayaa maanta maxaa cost of goods soldka incomekeenii ka go'ayaa yahay $100. $100 iyo $200 maxay isleeyihiin? Boqol bay isleeyihiin. Boqolkaas horta profitkeenii way overstate garoobaysaa marka shantaa unit. What about marka saddexdan unit la eego? 12ka unit aynu iibnay waxaa ku jiray saddex unit oo min 25 lagu taagan, soo maaha? Saddexdan unit ee min 25ka inagu taagan waa 45. Okay, haddii kuwan maanta ay ahaan lahaayeen maxay noqon lahaayeen? $120 bay ahaan lahaayeen. 120 iyo 45 markaad kala goyso, waxaan leeyahay 75 markaad kala goyso, maaxa difference? Waa 45. Saddexdaa unitna costkan ay maanta taagan yihiin cost of goods soldkeena ka go'i lahaa iyo costka ay maalintaa taagnaayeen waxay isdheer yihiin oo labada cost kala yar yihiin 45, which means shan saddexdaa unit waxay profitkeenii overstate garaynayaan 45, iyaguna overstate garaynayaan. Ugu dambayntii afar unit baa iyaguna jiray oo min $35 taagnaa, oo afartan unit min $35 haddaad arkaysaan waa afartan dee, soo maaha? Haddii maanta ay ahaan lahayd min 40 bay taagnaan lahayd. Differenceka labadoodu markaad kala goyso waxay isdheer yihiin $15 labada price, pricekay taagnaayeen markaa aynu soo iibsanay, oo macnaheedu yahay costkay inagu taagan yihiin, iyo costka ay taagan yihiin maanta oo aynu balance sheetkeenii ka saarayna $15 bay isdheeryihiin. Markaad 15kii dollar ku dhufato afartaa shay, so $5 bay isdheeryihiin. Marka shantii dollar ku dhufato afartaa shay, maxaa costkeenii ka maanta uu ka yaryahay? $20, oo macnaheedu tahay profitkeenii wuxuu ka badan yahay profit kale uu ka badnaanaya $20. Markaad soo geyso 12kaa shay ee layerskii hore ka baxaya, waxay profitkeenii overstate gareeyeen 165,000. Okay, 137,000 shay hadday halkan ka wada bixi lahaayeen oo wada $40 ay xisaabsanaan lahaayeen, iyo markan profit kasta gross profitka soo haraya waxay isdheer yihiin labada gross profit $165ka bay isdheer yihiin. Okay, taas clear maaha? What about layerski meeye? Imisa layer ba nool bay kula tahay? Wax layer ma jiraan, hal layer baa jira, shan unit oo min $20 weeyaan inventorygeena. Wax kaloo layersina ma jiraan. Layerska kale maxayna samaysnay? Waynu liquidate, LIFO liquidation kuwa kaas oo kale. Okay, sidee mar walba lagu soo saarayaa? Waxaa lagu soo saarayaa current cost oo waxaa sanadkaa aad wax xisaabinayso inventorygu uu marayo ah, oo laga jaray LIFO layer cost. Layerskanaad meesha ka saartay mid kastaa costkiisu inta uu ahaa. Tusaale ahaan, layerkan aynu meesha ka saarnay, shantaa aynu meesha ka saarnay $20 bay ahayd. Saddexdan aynu meesha ka saarnay min $25 bay ahayd, soo maaha? Afartan aynu meesha ka saarnay min $35 bay ahayd. Kaasaynu uga jeednaa LIFO layer cost. Labadaasoo la kala jaray waxa soo hara ayaa maxaa lagu dhufanayaa? Quantity liquidated. Halkaasaa maxaa ka soo baxaya? LIFO liquidation profit halkaasuu ka soo baxaya. Okay, so clear maaha? Intaas way fududan filayaa. Kan maxaynu iminka eegaynay? Companiesku methodkan waa method ay raaci karaan oo inventorygan aynu isku qaadnay waxa weeye waa pool of inventory. Markaan leenahay pool, dee haddaad LIFO isticmaalaysa item item uma kala qaadi kartid, dukaamada qaar uma kala qaadi karaan. Tusaale ahaan, hadduu spare part leeyahay, dee wuxuu odhanayaa boolkaasna boolka tusaale ahaan Taiwankaana intaa, boolka Germankaana intaa, imise bool, imise nut, imise waxoo yar buu hayaa. Ma hadduu is idhahdo item item LIFO ugu eegda, ma eegi karaan, soo maaha? Marka halkan maxay isticmaaleen? Pool bay isticmaaleen. Alaabta wixii isku dhowaa waa la israaciyey, Oo maxaa la iskaga dhigay? Inay single item yihiin oo kale ayaa la iskaga dhigay. Okay, boolka yar ama Taiwan ha ahaado ama German ha ahaado ama cid kale ha samaysay, wixii boolkii, wixii bool 14 ahaa oo dhan tusaale ahaan waa la israaciyey, waa pool taasaa la odhanaya. Halkii shay kasta dee gaarkiisa loo tixraaci lahaa oo inaynu individual u isticmaalnaa waxa weeye weaknesseskay leedahay baa waxay tahay waa cost effective maaha dee, waana time consuming in shay kasta gaarkiisa loo egaa. Marka maxay isticmaalaan? LIFO pool. LIFO pool waxay isticmaalaan, laakiin halkan maxaynu wax ku salaynayni? Quantity-ga ayaynu ku salaynayni. Halkan maxaynu wax ku salaynayni? Quantity. 100 shay markan, 110 shay markan, 115 shay. Halkan haddaad eegto tan iminka idin tusayay mitanay ahayd, halkan markaad eegto xataa halkan waxaynu eegnay quantities baynu eegnay. Oo inventorygan haddaad eegto mar ending inventory waxa ahaa waanu 10 unit oo min $20. Okay, 3 unit oo min $25, 4 unit oo min $35. Okay, shan iminka waxa inoo yaalaana waa 5 unit oo min $20. Maxaynu mar walba ka imanayna dhinaca physicalkaynu ka imanayna, physical quantity, intaasoo unit, intaasoo unit, 20 11 intaasaa ka taalay. Quantity baynu ka hadlaynay. Markaan kuleeyahay quantity baynu ka hadlaynay, waa tirada halka ku taaladii. Qiimahan aynu la soo baxnay muxuu ku yimi? Quantity iyo price aynu isku dhufanay. Mar walba maxaa foundation u ah? Quantity-ga foundation u ah. Okay, ku muuqataa pooliska hadda jeer redefine bay ku sameeyaan companies. Oo sanadkii hore haddaad boolasha noocaas aad israacisay, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu dhammaado iyadoon boolashii hore ee kuwan aad raacisay aanay waxba ka ool. Maxay noqonayaan markaa? Boolasha inaad kuwo kale raaciso oo aad redefine garayso maxay alaabta intii aad isku nooc aad u aqoonsanaysa. Marka physical quantity inaynu sidan oo kale u trace garaynaa iyada lafteeduna maaha cost effective. Bookkeeping fara badan ayay u baahan tahay, redefine mar walba in lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Maxaa companiesku ay sameeyaan markaa? Waxa substitute ay sameeyaan oo ay isticmaalaan waxa la dhahdo dollar value of LIFO. Dollar value of LIFO muxuu substitute u yahay? Iminka LIFO poolingkan aynu soo dhiganaynay ayuu substitute u yahay. LIFO poolingka laftiisa muxuu isaguna solution u yahay? Inaynu shay kasta goonidiisa aynu talagalayno ayuu solution u ahaa. Ma kuu muuqataa? Markaa kani muxuu yahay? Dollar value of LIFO applies to LIFO procedures to pool of similar goods based on dollar rather than units. Halkan maxaynu eegaynay? Halkan maxaynu eegaynay? Units. Intaasoo unit oo intaasaynu lahayn. Tusaale ahaan 100 unit minus 90 waxaa soo hadhay waa 10 unit ayaanu lahayn min $20. Maxaynu u eegaynay? Waxaynu eegaynay units baynu eegaynay ama quantity baynu eegaynay. Markaynu dollar value bay isticmaalayna, maxaynu ku base garaynaa? Cost baynu ku base garaynaa. Oo total inventoryga yaallay imisuu ahaa? Intaasoo dollar buu ahaa. Sanadka dambena inta yaallay imisay ahayd? Intaasoo dollar. Maxaa la eegayaa? Dollar. La odhan maayo 10 shay oo min $20 iyo saddex shay oo min $15 yaallay. Okay, tusaale ahaan haddii taasoo kale ay taallay 10 shay oo min $20 soo $200 maaha. Saddex shay oo min $15 waa 45. Labada isu geey 245. Waxaa la odhanayaa costka inventorygu 245 buu ahaa. La eegi maayo quantity-ga muxuu ku kala yimi labadan 145-kan la eegi maayo, oo la odhan maayo 10 shay oo min $20 iyo saddex shay oo min $15 uu ka yimi. Difference-ka muxuu muuqdaa? Taasaa la eegaya. Advantagesku waa maxay? Dee meesha wuxuu ka saarayaa record keepingkii fara badnaa, in mar walba intaasoo unit baa kaa ka taalla, intanoo unit inaad waxaa gaar aad u kala soo saaro. Muxuu kaloo meesha ka saarayaa? Layerskii fara badnaa ayuu meesha ka saaraya. Okay, markaynu intan oo dhan qiimahooda haddaynu tusaale ahaan intan qiimahooda aynu qaadano, afartan shay, saddexdan shay ee ka sareeya iyo tobankaa shay haddaynu qiimahooda qaadano, dee one layer bay isku noqonayaan marka in terms of dollar value aynu eegno. Okay, maxay noqonayaan marka? Layerskii faraha badnaana meesha wuu ka baxaya. Maxaa meesha ka saaraya? Waxaa la isticmaalaya waxa la price index. Price indexka ayaa la isticmaalaya. Price indexka meelo badan mar walba waa establish oo consumer price index ka wada aragtay, soo maaha? Inta qiimaha badeecadu ay isbedesho tusaale ahaan dalka sanadka gudihiisa, sanadkii hore hadday $10 ahayd ay sanadkan dambe $15 tahay, muxuu yahay sanadkan marka loo eego? Waa 115%, 150% baa la odhanaya. Dee marka sanadkii hore loo eego shayga sanadkii hore $10 ahaa, 100% uu $10-kaa yahay, soo maaha? Sanadka dambe hadduu $15 yahay, imisuu isbedelay? 50%. Markaa qiimahana qiimihii hore muxuu ka yahay? 150% uu ka yahay, miyaanay ahayn? Price index waa kaas oo kale. Inaynu base yearkii isu qaybino iyo current yearka waynu kusoo saari karnaa, laakiin mar walba ayaa soo saara? Waxaa soo saara agencies dowladda baa soo saara. Qiimihii isbedelkii badeecadaha ku dhacay, shaygii sanadkii hore intaa ahaa, sanadkan intuu yahay, iyo consumer price indexkeeni kaasoo kale ayaa lahaa. Qiimuhu beginningkii muxuu ahaa, endingkii qiimuhu muxuu yahay, muxuu isbedelay qiimuhu, taasoo kale kaasa meesha ka saaraya. Markaa measurekaasaa ka saaraya. Haddii dowladdu aanay samayn, si aad kula soo bixi kartaa jirta, oo saad kula soo bixi kartaa waa maxay? Inaad current yearka iyo base yearka aad isu qaybiso, qiimuhu wuxuu marayay uu halkaa kaaga soo baxo. Maxay? Price indexki uu kaaga soo baxo. Okay, oo macnaheedu tahay haddaad external aad weydo oo dowladdu ay soo saari weydo, price index internal baad u soo saari kartaa oo adigaa la soo bixi karaa, adigoo base yearkaaga iyo current yearkaaga isu qaybinaya, mid kasta qiimuhu wuxuu ahaa, inta isbedeshay halkaa ka soo baxaysa. Okay, tusaale ahaan oo kale baa halkan eeg. Markaynu ka hore uga eegi jirnay maxay? Physical quantities. Marka isaga loo eegi maayo physical quantities, maxaa loo eegayaa? Dollar value baa loo eegayaa. Tusaale ahaan oo kale hadda eeg, waa two step. Stepka hore waa maxay? Convert inventory to base year price. Tusaale ahaan sidan oo kale, base yearkeeni waa kaa. Base yearkeeni wuxuu noqonayaa sanadkii ugu horreeyey, soo maaha? Ayuu noqonayaa. Inventoryga inoo yaalay, inventory end of the year costkiisu wuxuu ahaa 400,000. Waa total inventoryga inoo yaalay 400,000. Kaas siday doonto sanadkaa ku timaado, oo ama 10 shay oo min 40 iyo 100 shay oo min 4,000 ha ku timaado, ama qiimo kala duwan ha ku taalla, innaga shay intaasoo unit eegi mayno. Maxaynu eegaynaa? Total value. Sanadka priceku muxuu ahaa? 100% waa. Waayo waa base year de, wax sanad ka horeeyo loo eego ma jiro dee. Ila mar walba changes muxuu ka soo baxaa marka 2 sano la isbarbar dhigo? Hadduu sanadkan $15 yahay, sanadka dambena $20, markaasaa la odhanayaa imisuu isbedel. In laba waxoo la isbarbar dhigo la helo dee, haddii la doonayo in uu sidan ka duwanaado dee. Marka mar walba base yearka muxuu yahay? Waa 100%. 100% maxay la mid tahay? One bay la mid tahay, soo maaha? Marka inventorygii sanadkaa markaa aynu u qaybino onkii, end of the inventorygu markaynu base yearka u eegno waa 400. Sanadkaa waxba ismay bedelin, sanadkaa waxba ismay bedelin. Hadda halkan eeg, sanadkan end inventoryga actual costkiisu waa sanadkii labaade, waa 598,000. What about the consumer price index? Inflation waa dhacay 115% oo macnaheedu yahay shaygii halka dollar la siin jiray iminka $1.15 baa la siinayaa. Kii 100-ka dollar la siin jiray, si kale aan kugu sheegay, $115 baa la siinaya. Kii 10-ka dollar la siin jiray $11.5 baa la siinaya. Tusaale, 115% ayaa inflation ku yahay. Okay, alaabta tallaana waa maxay? Waa 598,000. 598,000 kani maxay ka noqonaysaa costkii inventoryga la siin jiray base yearka? Maxay ka noqonaysaa? Maxaynu u qaybinaynaa? Indexkii baynu u qaybinaynaa. Markaad indexkii u qaybiso waa imisa? Waa 598,000 marka loo qaybiyo 1.15. 1.15 kani waa 115% gana loo qaybiyo 100. Maxay ka noqonaysaa? Waxay la mid tahay 520,000 ayay u dhigan tahay oo inventorygeennii base yearka ah. Waxaa mid la socotaa markaas inay kaa baxsan sirtu waa intaas. 598,000 ee maanta taaganay inventorygeennii base yearka waxay uga dhigmaan, markaynu costkii base yearka u eegno, maxay uga dhigmaan? 520,000 uga dhigmaan. Si kalaan kugu sheego, 520,000 oo inoo ooli lahayd 2001 ayaa maanta waxay la eg tahay 598,000 maanta inoo yaalla la egtahay. Miyay kuu muuqataa? Okay, halkan maxaa isbedelay? Halkan waxa weeye waa zero k. K maxaa la dhahdaa? Kaad aragto waa thousand. Marka markaynu forty forty 400,000 aynu 400,000 ka jarno, waa zero k, which means difference ma jiro. Okay, laakiin sanadkan isbeddelka dhacay waa maxay? Beginning maxaa ahaa? Waxaa la dee in yar ku xisaabtan, in yar ku xisaabtan. Markaynu LIFO isticmaalaynay ee 520 Alaab u dhigantaa inoo taallay. Maxay macnaheedu tahay? Waa 20,000 oo sanadkan ka soo hadhay, 120,000 oo sanadkan ka soo hadhay iyo 40,000 oo tii horaade, ila waa LIFO miyaan ahayn? Inventoryga inventorygu ka horreeyey wuu yaallaa dee, LIFO aan isticmaalayna. Markaa 520,000 maxay ugu dhigantaa? Sanadkan inta isbedeshay waa 120,000 oo qura, oo 120,000 oo inventoryga inoo yaallaa ee 520,000, 400 waa tii sanadkii hore, 120,000 waxay ka soo hadhay sanadkan. Iminka mid fahanteen? Okay, 120K. What about year three? Actualka inventory costka inoo yaallay waa 600,000, laakiin price indexka isbedelay, sixir barar baa sii dhacay oo 120% ayuu marayaa. Marka sanadkii hore halkuu ahaa iyo maanta halkuu maraya 20% baa udhexeeya qiimuhu intuu yahay macnaheedu weeyaan. Consumer price indexkii 600,000 kuneed sanadka saddexaad inoo taallaa, markaynu 120% aynu u qaybno ama 1.2 consumer price index aynu u qaybno, waxay u dhigantaa 500,000 oo tii inoo taallay 2001 base yearkaynu ku salayna mar walba ayay u dhigantaa. Ma kuu muuqataa? What about sanadkan 520,000 baa yaallay oo aynu ka nimi, kanna 500 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Differenceka jiraa waa maxay? Macnaheedu waxa weeye sanadkan saddexaad inta wixiisii dhammaadeen ayaa kaa hore 20 ka mida la isticmaalay weliba. Markaa kaa hore maxaa ka yaalla? 100,000 baa ka yaalla. Inventoryga inoo yaallaana muxuu yahay? Waa 400,000 ee ugu horreeyey iyo changeska 100,000 ee halkaa sanadkaa ka harsan, 1.5. Okay, saasuu markaa ku yimi, waayo 20 deficit aynu ku jirnaa sanadkan. Deficitku muxuu ka go'ayaa? Inventoryga horuu ka baxayaa dee. Tusaale ahaan markaynu 12-ka shay ee deficitkaa ku jirnay, soo layerskii hore kamuu bixin? Waa sidii oo kale. 500,000 kun inoo yaallaa maanta markaa waa 100,000 oo taas ah, waayo taa 20 waa la isticmaalo, 20 halkan haddii loo isticmaalo, iyo 400,000 oo tii ugu horreysay. Sanadka ugu dambeeya ka hor actual inventoryga inoo yaalla waa 702,000, laakiin consumer price index muxuu marayaa? 130. Macnaheedu waxa weeye sanadkaa shaygii 100-ka doolar la siinayay wuxuu maanta la siinayaa maxay? $130. Kii halka doolar la siin jirayna waxaa la siinayaa $1.3. Macnaheedu weeyaan yani qiimihii intaasuu kacay, 30% inflationa dhacay. Macnaheedu maxaa dhacay? 30% inflationa dhacay. Markaa lacagtan, alaabtan lacagteedu tahay 702,000, haddaynu ku celinno sanadkii siduu ahaa, waxay u dhigantaa 540,000 bay u dhigantaa, oo alaabtii base yearka inoo taallaya maxay u dhigantaa? 540,000. Sanadkan isugu keen dambeeyena maxaa yaalay? 500,000 baa yaalay, soo maaha? Oo 100,000-na halkan ay ka timi, 400,000-na halkan ay ka timi. Sanadkan markaa maxaa isbedelay? 40,000 baa sanadkan ka soo haray. 40 ka soo haray siduu ku yimi? 540-ga sanadkan yaalla oo inta sanadkii hore taalay laga jaray imisay tahay? 40,000. Okay, costiskii saasaynu kula soo baxnay. Stepka labaad muxuu yahay? Stepka labaad waa easy. Stepka labaad uu kaga baahan yahay dollar value of LIFO. Waa kan actual cost waa 400,000. Consumer price indexkii sanadka markaynu ku dhufanno waa 400,000. 520 iyo 400 maxaa u dhexeeya? 120, soo maa? Kan sanadka labaad waa kan 120. Waa macnaheedu tahay labadan markaad kala goyso misaa u dhexeeya? Labadaynu kala goyna waa maxay? Waa 400,000 ee sanadkaa iyo 520,000 ee sanadkan dee inoo soo baxay. 520,000 soo inoomay soo bixin sanadkan. Markaad labadan kala goyso miyaan 120,000 dhexayn? 120-ka iyo kaa markaad kala goyso waxaa u dhexeeya 120. 520 markaynu 400,000 ka jarno, 120-ka consumer price indexkii muxuu ahaa? 1.15 buu ahaa. Marka ending inventory balancegu waxa weeye waa 538, waa 538. Waa sidee ku timi? 400,000 oo year one iyo 120,000 oo u dhigma 138,000 oo year two. Waa 538. Okay, bal sanadka saddexaad eeg. Sanadka saddexaad waxaynu ku jirnaa maxay? 20 deficit aynu ku jirnaa. Horta balancegeena hore waa imisa? Balancegeena hore waa imisa sanadka saddexaad?
Balancegeenna hore waxay ahayd 400,000 oo min $1 tusaale ama 100% consumer price index markuu ahaa. Halkan sanadkanna maxaa ka soo baxay? 120,000 min 1.15. Maxaynu halkan u isticmaali weynay 120,000 min 1.15? Maxaynu u isticmaali weynay? Waayo 120,000 kuma wada yaallaan. Maxay wada ooli waayeen? Miyaad iga hadheen? 120,000 kun maxay u wada ooli waayeen? Aynu 1.5 kan 15 kan ugu dhufan weynay. Waxay u wada ooli waayeen sanadkan iyadoo 500 inoo taallay, 520 baynu halkan maxaynu ku jirnaa markaa? 20 baynu ku jirnaa. Markaa 20-ga macnaheedu waxa weeye 20 120,000 mida ayaynu liquidate garaynay. Mid la socon. Markaa kuwii 1.15 ku dhici jiray 120,000 kun ahaa maanta maxaa ka yaalla? 100 baa ka yaalla. 100 kaasoo maxaa ku dhacaya? 1.15kii. 100 markaynu 1.15 ku dhufanno waxa weeye waa imisa? Waa 115,000. Sanadkii horena maxaa ka soo wareegay? 400,000. Ending inventory waa kaa, waa 515,000. Oo halkan maxaynu liquidate garaynay? 20,000 sanadka hore ayaynu liquidate garaynay. Bal sanadka ugu dambeeya eeg, year four. Beginning inventorygu maxay yihiin? 400,000 oo sanadkii base yearka ka yimi. Okay, 115,000 oo ka yimi sanadkaa ka yimi. Ha, waayo dee halkaa maxaa soo hadhayay? 100,000 minus times 1.5 iyo 20 anaga halkan kaga saarnay. 100,000 times 15 waa 115,000, soo maaha? Marka 115,000 oo halkan ka yimid dee 100,000 halkan ka soo hadhay oo lagu dhuftay price indexka intuu ahaa 115. Sanadkaa inta taalla markaa waa 115. Sanadka saddexaad isaga ma waxbaa ka soo hadhay? Maya, isagaynu 20 dib ugu doonnayba sanadkii ka horreeyey waxba kamay soo haray, isaga waa zero. What about sanadkii afraad? Sanadkii afraad iyadoo ending inventory uu yahay 400,000, 500,000 uu yahay, oo 400,000 oo min hala iyo 100,000 oo min 15, 500,000 isagoo ah ayaa maxaa sanadkan ending yahay? 540,000. Maxaa kordhay bay ka dhigan tahay? 40,000 baa kordhay. 40,000 kani maxay ku dhacayaan? Maxaa kordhay? 1.3. Sanadkanna maxaa ka soo haray afraad? 52,000. Total ending inventoryga sanadkan oo taala markaa waa imisa? 156,700 oo ka yimi 400 oo base yearka ka yimi, 115,000 oo sanadkii labaad ka yimi, iyo 52,000 oo sanadkii afraad ka yimi. Kaasaa ending inventory sanadkii afraada oo macnaheedu tahay 2005 beginning inventory kaasaa.